Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba, goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale, in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay.
U taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan, mar hadduu burburay wadahadalkii aa kula jirteen dowladda, muxuu yahay qorshihiina xiga?
War-saxaafadeedka waxa lagu eegi.